Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabbaa in Maraykanka dagaalka Iiraan uu kala kulmay guuldarradii ugu foosha xumayd oo ceeb huwan? Warbixin amuurtan la xiriirta ayaa waxaa lagu daabacay mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer dalka Ruushka, waxaana arrintan ka hadlaya qoraa soo bandhigaya xog xasaasiya oo la xiriirta xaaladda adag ee Maraykanka ka qabsatay dagaalka Iiraan 40-ka maalmood uu ku hayay, isagoo Israa'iil taageeraya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanka laga soo warinayo taageerada dagaalkaasi loo hayay in gebi ahaanba ay ka sii liidato markii uu bilaabanayay, sababtuna ay tahay saamaynta dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee Maraykanka dagaalkaasi uu ku dhaliyey. Dhanka ciidamada marka la eego, khasaare weyn ayaa lasoo warinayaa, iyadoo hadda Maraykanku uu ka fakarayo in maraakiibta dagaalka lagu reekabo gantaalada nooca loo yaqaan Patriot ee lagaga hortago gantaalada, sababo lagu macneeyey inay tahay in laga hortago diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan oo ay ku weerareen maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka war laga soo xigtay ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in la isticmaalay 60% kaydkii hubka ee Maraykanka, haddii la damac in lasoo saarana ay qaadanayso 4 ilaa 5 sano oo kale, xaaladduna ay sii xumaan karto haddii dagaal Shiinaha lala galo. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku andacoonayaa inuu guulaystay, laakiin taasi way ka duwan tahay qiyaasaha xitaa ciidanka Maraykanka ka imaanaya saraakiisha ugu sarreysa, khubarada arrimaha caalamka ka faalloota iyo sidoo kale khubarada Amerikaanka. Haddaba macluumaad amuuraha la xiriira iyo xaaladahan dagaal ee Bariga Dhexe ayaynu idiin faahfaahin doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta uu qoray wargeyskan ka soo baxa dalka Ruushka. Maxamed, maxay ku bilaabatay warbixintu?
Cinwaan ayaa wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka waxa uu ka dhigay: dagaalkii Iiraan Maraykanku wuxuu kala kulmay jabceebeedkii ugu weynaa uu Maraykanku taariikhda la kulmay. Sida laga soo xiganayo Vasily Zaitsev, xabajoojintii Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaa waxay ahayd mid foolxumo weyn huwan oo Maraykanka usoo hoyatay, waxayna u dhigantaa baa layidhi wixii taariikhda dhacay ee loo aqoon jiray ee xaaladdii Suways. Maqaal lagu daabacay wargeyska Gazeta ee Ruushka ka soo baxa ayaa qoraagani waxa uu sharaxayaa in erey bixintaasi xaaladdii Suways in ay loo isticmaalay in ay burburtay sharaftii imbaradoriyadda, markaas oo dowladda Britain ay ahayd dowlad awood weyn. Markii qalalaasihii Suways ay dhaceen 1956-dii ayaa waxay u muuqatay military ahaan inay ka adkaato Masar, hase ahaatee ugu dambeyntii waxay ku dhammaatay siyaasad ahaan in dowladda Britain la jebiyey, kadib markii dowladda Maraykanka ay ku qasabtay Britain inay dib u gurato kana baxdo Canal Suez.
xilligii uu waddanka xukumayey madaxweynihii hore ee waddanka Masar, Jamaal Cabdinaasir.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, arrimaha sida gaarka ah colaadan loogu xasuusto waxaa ka mid ah hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo xitaa qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka ay leeyihiin waa dembiye dagaal iyo hadallo bini'aadantinimada liddi ku ah. Waa markuu yidhi madaxweynaha Maraykanka: "Waxaan tirtirayaa gebi ahaanba ilbaxnimadii Iiraan." Maxay jariiradu ka tiri arrinkaasi?
Qorshaha Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, waxyaabaha uu sheegayo ee uu ku sheegayo in uu burburinayo xadaarada waddanka Masar, dhaqaalaheedana uu burburinayo dhaqaalaha waddanka Iiraan, uuna burburinayo waddanka Iiraan xadaaradiisa, isla markaasna uu ka dhisayo xukuumad asaga u adeegta, ayaa waxaa lagu sheegay inay fashil weyn ahayd. Zaitsev ayaa waxa u arkaa arrintan dagaalka Iiraan lala galay inay caddahay Trump in uu dagaalka galay isagoo ballanqaadyo waaweyn oo xukun ka tuuraya dowladda Iiraan iyo in uu qabsanayo uraniumkeeda ay tayagelisay, isla markaasna xog uu ku muqon doono wadanka Iiraan ayaa qorshayaashiisa ahayd. Hase ahaatee dagaalka ayaa waxa uu ku dhammaaday isagoo hadafyadii uu sheegay midna gaarin. Iiraan ma aysan kala daadan. Waxaanad moodaa Iiraan in dagaalka 40-ka maalmood kadib in ay qodobadii ee iyada wadatay iyo rabitaankeeda in ay ku qasbayso Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka guushii uu rabo waa gaari waaye.
Waa gartay. Guushii waa gaari waaye keliya wargeysku uguma harin. Wuxuu leeyahay qoraagu bahdil iyo weji gabax ayaa ka raacay Maraykanka. Muxuu ula jeedaa?
Wejigabaxnimada ayuu ku tilmaamay inaysan ahayn keliya in Maraykanku uu ku guuldaraystay hadafyadii uu sheegtay inuu gaari waaye, sidoo kale Maraykanka waxaa lagu qasbay inuu dib u gurto. Trump oo ku hanjabayay inuu burburinayo kaabayaasha waddanka Iiraan ayaa hadda nafka raadiyey xabad joojin. Waxay ahayd in uu ka dhabeeyo ballanqaadkii ahaa in uu Iiraan burburinayo, laakiin uma aysan suuroobin. Zaitsev ayaa ku doodaya Iiraan ma aha keliya inay u adkaysatay dagaalkii 40-ka maalmood socday, waxay dagaalkaasi ka soo baxday iyadoo mowqifkeeda sidii hore ka xoog badan yahay. Wuxuuna soo xiganayaa cadaadis fara badan inay Iiraan hadda saareyso marinka Hormuus. Guuldarrada ku timid xabad joojinta in lagu furo marinkaasi ayaa iyadana dharbaxyo weyn ku ah Maraykanka. Wuxuuna sidoo kale Maraykanka isku dayay inuu asxaarta saliidda hoos u dhigo, ayadina waa suuroogeli weyday. Waxaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeye, sida qoraagu u arko, Iiraan in ay Maraykanka hanjabaadiisa u caddaysay in loo adkeysan karo, lana iska caabin karo, lalana dagaalami karo, lana jebin karo. Waxaadna moodaa adkeysigeeda ilaa iyo hadda inuu socdo ka dhanka ah waddanka Maraykanka, waxaana laga yaabaa in ay ku dhammaato in Iiraan shuruudaheeda ay sanka Maraykanka geliso, sababtoo ah Maraykanka dagaal waqtigiisu dheeraaday diyaar uma aha.
Waaya, muxuu marka wargeysku kusoo gabagabeynayaa warbixintiisa, gaar ahaan markuu leeyahay Trump ugu dambeyntii gul buu sheegan doonaa? Qoraagu see u fasira arrinkaas?
Dagaalkii qar iska tuurnimada ahaa ee military ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan wuxuu ku dhammaaday guul darro, sida uu qoraaga hadalku dhigay. Wuxuuna u arkaa qoraaga in ay tahay jabintii ugu foosha xumayd uguna ceebta badnayd ee istiraatiijiyadeed ee Maraykanka uu la kulmo taariikhdiisa. Waxaa hadda uu kusoo gabagabeeyey khabiirkani Zaitsev isagoo leh ma aha oo keliya Trump in uu dagaalka ku jabay, hadda wuxuu bilaabayaa in uu guul u dabaaldego sida caadada u ah, laakiin guul loo dabaaldego meesha ma taalo. Dagaalka si xun ayuu Maraykanku ku jabay, ayuu khabiirkani kusoo gabagabeeyey, ceebna la huwiyey.
Waa gartay. Waayahay, haddii intaa warbixinta aynu kaga gudubno, maxaa kaloo marka khubarada ku raacsan yihiin warbixintan Ruushka ka soo baxday oo ah in Maraykanka dagaalkan laga guuleystay?
Madaxweynaha Maraykanka Dagaalkan intii uunan gelin ka hor talooyin badan ayaa laga siiyey oo la yiri Iiraan sida la moodaya maaha, Iiraan Venezuela maaha, Iiraan Ciraaq maaha, waa dowlad awood leh, hase ahaatee xukuumaddeeda lama ridi karo, looma baahna dagaal in hadda lala galo waddanka Iiraan. Dadkii aarahaas watay oo dhan, ama ciidamada sirta ahaadaan oo ninkii madaxda u ahaa uu iscasilay, ama ha noqdaan generaaladii ku adkaystay madaxweynaha Maraykanka in uu ciidanka Maraykanka khatar gelinayo, oo qaarkood shaqada laga eriyey, qaarkoodna laga fariisiyey. Talo la'aan ma hayin madaxweynaha Maraykanka, ee waxaa helay kibir iyo kaligitalisnimo iyo ku-takrifal awoodeed. Natiijadeedana sida khabiirada hadalku u dhigayaan wuu soo taabtay oo heer wuxuu gaaray hadda wax allaale iyo wuxuu sheego cagsigeeda ay run yihiin. Guusha uu hadda sheeganayo, sida khabiirku hadalku dhigayo, waxa weeye guul aanan muuqanin, laakiin uu rabo inuu marmarsiyo ka dhigto. Dadka warka laga qarinayo ma aha dadka la fugura arrimaha caalamka iyo adduunka intiisa kale. Waxa weeye Maraykanka shacabkiisa oo doorasho isu diyaarinaya bisha November ayuu marin habaabinayaa. Laakiin hadda maadaama dagaalkii madaxweynaha Maraykanka uu dhowr goor ku hanjabay inuu xabajoojinta kordhin doonin, hadda waxay ku dhammaatay guuldarradiisa. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah inuu hadalladiisa dib u laqo oo xabajoojintii kordhiyo waqti aan la cayimin. Macnaheedu waxa weeye, sida khabiirada hadalku dhigayaan, dagaal kale uma babac dhigi karo. Marka adiguba caqli baa leedahe, carar maxaa dhaama ayay Soomaalidu tirahdaa.
Waaya Maxamed, daawadayaasha hadda waxay u jeedeen muuqaal maraakiib dagaal oo fara badan oo diyaarada ka kacahayaan. Midkan waa mid kaleoo ka mid ah maraakiib saddexa oo waaweyn oo Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ka jooga. Diyaarada duqeymaha istaraatiijiga ayuu isticmaalay, B2, B-52. Diyaarada lagu sheegay raadaarada inay ka dhuntaanna waa la sheegay inuu isticmaalay. Awoodda weyn ee Maraykanka sidee loogu tilmaami karaa in laga guulaystay oo Iiraan ay gacanta sare leedahay? Qofka arrintaas loo dhadhicinaya.
Su-aashaasi waa su-aal xasaasi ah. Maraykanka sidaas ayaa la ahayd in maraakiibtan waaweyn, diyaaradahan istraatiijiga ah ee wax duqeeya, in uu Iiraan ku muquunin karo. Iiraan waxay ka shaqaynaysay, sida khabiirado dhan isku raacsan yihiin, muddo ka badan 40 sannadood siday dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, dagaal xeeladaysan oo aanan diyaarada la adeegsanayn, laakiin gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado drones ah oo ay Iiraan samaysatay oo khatar ah oo lagu tijaabiyey dagaalkii Ukraine, la arkay sida ay waxtar uga noqdeen meydaanka, ayadoo hubka dhinaca Ukraine uu ka imaanaya Maraykanka iyo wadamada Yurub. La arkay siday waxtar u leeyihiin. Maraykanku wuxuu lahaa saddexda wadan ee cadowga ah, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, Iiraan ayaa fudud, Iiraan ayaa booran karta, abuuran kartaa. Laakiin xaalkii siduu moodayey waa noqon weyse. Afartii maalmoodoo ugu horreeyey waxa laaliy wixii uu quwad lahaa ayuu isticmaalay, oo ay ku jiraan gantaaladaas waaweyn oo hadda dadka u muuqda, oo ah kuwa dhulka hoostiisa godad ku jira lagu burburiyo. Iiraan agabkeeda buuraha hoostooda ayay magaalooyin ka dhisatay, agabkeeda militariga ku gulatay. Iiraan khasaaraha gaaray ma aynan qarin. Weerarkii koowaad markii hogaamiyaha lagu jiray way sheegtay. Ninkii kale ee muhiimka ahaa ee ahaa guddoomiyaha guddiga amniga qaranka, Cali Larijani, ayadana way sheegtay. Isbitaalada, iskuullada iyo waxyaabaha la burburiyey waa sheegtay Maraykanka. Laakiin khasaaraha soo gaaray ilaa iyo hadda la qarinayo waxaa ka mid ah xerihii militariga ee ku yaalay wadamada gacanka, oo muddo 30 sano ah uu Maraykanku agab dhisanayay si uu hareereeyo waddanka Iiraan, ayaa waxaa laga dhigay, sida ay afka Carabiga u dhigeen, kal caf, waxaa la yidhi sidii bal la daaqay oo kale, kal casfi lma'kuul, bal la daaqo oo kalea laga dhigay. Raadaaradii, Xeryihii militariga, hoteeladii u cararay, safaaradihii, goobihii kale ee shirkadihiisii iyo danihiisa gaarka ahaa, ama shirkadaha ha noqoto teknolojiyada ama bangiyada ha noqoto. Maraykanka falcelinta Iiraan wax uu la dhigo iyo wax lamida taariikhda lama hayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye agabka militariga uu Maraykanka kaashanayo, maraakiibtan waaweyn ee diyaaradaha qaada. Waxaa hore u ishaafalateeyey Xuutiyiinta oo dhowr goor hal sano iyo dheeraad la dagaalamayey. Iiraan waa la ogaa in ay iska caabin karto, haddana waxaa muuqata inay aagii ka soo carareen, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, oo meelo ka fogfog ay joogaan xuduudka waddanka Iiraan, inkasta oo weli Maraykanku ku andacoonayo inuu cunuqabatayntii hayo. Iiraanna maanta maraakiib ayay kaxaysatay, isku dayey si dhaafsiisan xeerarkii ay u dejisay inay ku gudbaan. Waxaana muuqata Maraykanka waxay ahaydba in madaxweynihiisa hadda uu maareyn la'yahay guul darrada. Guul ha sheegto, laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay Iiraan inaynay hadalkiisa u baahnayn, shirkiisa u baahnayn, xabajoojintiisa u baahnayn. Dagaalka Iiraan qaabkii u dagaalamaysay waxa uu ahaa markii lasoo weeraro inay isdifaacdo. Siday isu difaacday cid walbaa markhaati ka ah. Haddana waxaa moodaa Maraykanku inuu dhaawacyadiis leefleefayo, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Gaar ahaan horaa loo saadaliyey Maraykanka dagaalkan inuu ku guuldareysan doono, guuldarradiina dhab ayay noqotay. Trump keliya ayaa aaminsan inuu guuleystay, laakiin dhinac kastoo laga fiiriyo, militariga dhankiisa, agabka burburay, kharashka baxay, wadamada saaxiibada gacanka oo ay ka mid tahay Sutaga Imaaraadka Carabta, $30 bilyan ayaa 40-kaas maalmood ka khasaaray. Xataa Maraykanka waxay ka dalbatay lacag barataara. Maraykanka xaggee lacag ka keenaya? Isagaa ku jira 40 trilyan oo deyn ah. Waxaadna moodaa shidaalkii inuu cirka isku shareeray oo Maraykanku uu ku hanjabayay inuu soo dejin doono. Xaaladda dhaqaale waxaa la saadaalinayaa ee ka dhalata dagaalkan in saameyntiisa ay muddo dheer socon doonto.
Waaya, Maraykanka gudihiisa marka maxay ka saameynaysaa?
Halkii Iiraan la rabay in shacabkeeda kaco, mudaaharaadyo waaweyn ay dhigaan, xukuumadda ay afgembiyaan, hadda waxaa khatar ku jira madaxweynaha Maraykanka. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa soo baxay intuu dagaal ka socday oo malaayiin qofa magaalooyin kasta laga soo baxay. Haddana haddii la arko in guuldaradiisa ay soo ifbaxday, waxay u badnaanaysaa doorasha la qabanaya bisha November, xisbiga Dimuqraadiga in dhibaato weyn uu la kulmi doono, dadka Maraykanka inay ka cabanayaan sicirka shidaalka, mudaaharaadyo looga soo horjeeda. Weliba dadkii asaga taageersanaa oo aaminsanaa in mudnaanta koowaad Maraykanka la siiyo ayaa u arka in uu ka leexday hadafkaas oo uu Israa'iil mudnaanta siiyey. Su-aalo badan ay yimaadeen xiriirka in wax laiska weydiinayo Maraykanka uu Israa'iil laleeyahay. Israa'iilna Maraykanka marka ay timaado, aaraha dadka lagu ururiyo o dhanna waxay tilmaamayaan in lala yaabay sida shacabka Maraykanka ay hadda Israa'iil uga soo horjeedaan, gaar ahaan dhalinyarada Maraykanka. Marka waxaa la yidhi wuxuu cagta saaray waddadii ay ku burbureysay imbaradoriyadiisa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan Ama wiilkaaga maqaarkiisu u ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.